Marka Muuse, maadaama siduu Xasan Sheekh sheegay uu yahay regional president buu ku sheegay.
District oo governor oo kale, governor weeye.
Macnaha wuxuu isticmaalay shirkiyga, wuxuu isticmaalay Muuse Biixi is a regional magarasa district buu yidhi, magara.
Hada governor waa, fiiri, okay, Biden iyo waxa israacaya Listen, sug horta.
Ah, sax. Kelmadaas isticmaalay, sax.
Biden iyo waxa israacaya Gavin Newsom, waa districtga ugu weyn oo gobolka ugu weyn Maraykan waa California. Biden iyo waxa israacay iyo Gavin Newsom waxay tageen China oo kaleeto. Biden oo jooga, Gavin Newsom wuxuu la qaadan karaa districtgaas, waa districtga ugu weyn ayuu matelaa. Wuxuu la tiriiri garay China la geli karaa deal oo warshadu dhihi karaa keena. Okay, wuxuu dhihi karaa China waxay la wareegtay Volvo kaleeto, Volvo plantation oo laga dhisi karaa.
Waa gartay, sax.
Okay, any other this governor oo kale wuu raaci karaa, wuu dhihi karaa, okay, waxaan iyo waxaan iyo waxaan cashuurtaas baan ka jebinayaa, waxaan siinayaa 10 years oo kaleeto baan siinayaa inaan canshuur laga qaadin si ay localka dadka degan ay uga helaan bahalkii. Laakiin district governor Deni ma bixi karo, lama soo geli karo. Aniga reer Deni baan ka tarsana.
Marka barnaamijkaaga, marka adigu ra'yigaaga waxa weeye Muuse maadaama uu yahay regional officer ama district officer uu yahay, ma geli karo, waxba ma saxiixi karo, Etoobiya lama hadli karo, wixii heshiisiyaa, wixii kale Soomaaliya ayaa u qaabilsan Soomaaliya. Saasaad ujeedaa, soo ma hadalkaa waa saas?
That's right, yes, that's are correct.
Way, thank you very much indeed, aad baa mahadsan.
Good.
Okay.
Point.
Way, gabadha waxaan siinayaa Jameson. Meexay waxaan siinaya Ilhaan, gabadhaasaan siinaya. U kaadiya markaa sida loo soo kala horreeyey. Way, sida Ilhaan way ku soco.
Mawlid, waan ku salaamayaa, saxaabta waan salaamayaa.
Waan ka qaaday soo.
Intaa boqoradda waxay ka hadashay baan ana mowqifkaaban haystaa, laakiin inaad Twitterkii uu soo qoray shalay tooliyo Abiy inaad akhrisateen iyo in kale wal uma hayo. Abiy wuxuu yidhi hal dekada iguma filo oo dekadii Lughaya ani waxba ima tarayso, tii Saylacna ha laygu dara buu yidhi.
Ah,
Muuse Bixi been buu noo sheegay, waa khiyaano qaran weeyaan. Wuxuu yidhi 20 kilomitir oo dhulaan siiyey. Shirkii IGAD waxay ka sheegtay Etoobiya ninkii loo soo, wuxuu yidhi 130 kilomitir. 130 kilomitir waa afar magaalo oo Jabuutiya una khaayimay. Been buu sheegay. Ninkii dee qabiil ku difaacayay isagay u taallaa. Badda Soomaaliyana Soomaali baa iskale.
Aad baa mahadsan.
Dhulkana Ciisiya Samaroon baa iskale. Muuse Bixi hadduu dhul bixinayo Berberuu bixin lahaa. Berbere waa laga diiday. Waxaa looga diiday Berbera shidaal ma laha. Waxaa loo socdaa ceelka Saylac iyo ceelka Lughaya. Etoobiya adna waad ogtahay, anna waan ogahay. Dekad baan siiyey 3 sannadood, markuu kiradiis ka bixin waayey een ka sugay, haddana saddex kalaan ugu daray, uu iska bixin waayey. Dekedaa Dooraalaa la yidhaahdaa. Markuu bixin waayey waxaan ugaga bedeshay inuu isiiyo dhul aan heedda ka beertaiyo daqiiqda iyo kooraan. Anugu ma baahni kooraankiisa, cadceed kulul baan leeyahay Jabuuti, sooleer baan samaysan karaa. Ee isagaan ku taakulaynayey. Wuxuu iga yidhi ani dani iguma kaa jirto maadaamaad bays isiinayn. Aan kaga Waar soo koob, dadka kaleba kamaad lahayne.
Way soo koob, soo koob, hay, maxaad kusoo koobaysaa?
Maanta oo dhan baan dhegaysanayey.
Maya. Maya, soo koob, dad badan baa arkaan, sax. Haye, sida soo koob.
Markaas Muuse Biixi dadkii horta annaga uuna mideeyey, uu ku mahadsan yahay. Waa kan miiskay noo saaran tahay Awdal State, oo annagoo Awdal State baan u go'aynaa. Dadka kalena Ilaahay bay leeyihiin. Annagu dagaal anagoo gelin sidii Sool iyo Sanaag, anagoo dagaal gelin baa miiska lanoo keenay. Insha Allah Muusena ciddii daba socota weligeed adduunka haddii dad aqoonsi helayaan, Kosovo ay 30 dowladood aqoonsataa heli lahayd, Taiwan oo lacag haysataa heli lahayd. Marka dadkan jaahiliinta ee le Etoobiyana aqoonsanaysa, Etoobiya iyadagii baa bilaa kaba ah un annagii soo burinay, ay Yamantii burisay, ay Elitariya burisay, maxay bixin kartaa? Salaamu calaykum, waana salaamaya.
Aad iyo way waa mahadsantahay, way. Waxaan siinayaa qofkay ku qoran tahay Jameson miya? Jameson, sida.
Mawlidow, qof iga horreysay mid iska yar jibaysan iga yar horreysay aan ku xigi markaa.
Waayahay, waxaan siinayaa Cabdisalaam. Cabdisalaam, side G.
Mawlidu malaya.
Ah, waa lagu maalaya, sida ha.
Aad iyo aad waa mahadsantaha saaxiibkey. Horta meeshan qayaano weynaa ka dhacday run ahaantii reer Sheekh Isaaqne.
Xaggeed ka soo jeeda adigu?
Aniga Hawiyaana, saaxib.
Ay, markaa maxay dooda maxay markaa adiga?
Jamhuuriyadda dee.
Qayaanada meesha ka dhacda dee, haddii aan ka hadlayo dee oo fikirkeygan ka hadlaya dee, in lay daayana waan jeclaan lahaa.
Ma lagu daynaya, hadal sida.
Ha, aadaa u mahadsan tahay. In adeer, horta waxa meesha ka muuqdo, waad aragtaahoo dagaal niman 9 bilood iyo jajab dagaal lagu dul hayay, madaafiic lagu garaacayay, hubkii oo dhan meeshaas u dhoobnaa. Adeer, hubka waxa gacanta dadkaas loogu geliyey macnaheedu waxay ahayd dadka deriska le oo isaaqhalayaan dhulkaana Etoobiya toosa ugu soo yaacdo, dhiilkaana waa dee waa la dabageli waayo, waa laga haray. Saas darteed marka dagaalkaas maadaama uu hakaday.
Waxaan ku weydiinaya dadka hubka gacanta loo geliyay waa ayaad sheegaysa marka.
In adeerow dee, Muuse dee meel cidlaha ku soo dhacay oo hubkan buu ugu talageliya nimanka uu la dagaalaya inay gacantooda ugu galo, Etoobiya dhulkan toos ay usoo gasho. Marka siyaasaddu way fashilantay, toosuu u aaday. Marka maadaama dhulbaantihii soo soco waayeen, dhulkooda ku ekaadeen, adeer, dhulkan dhan uu rabay inuu
Marka ma loo geliyay hubka? Inaad horta af Soomaaligaaga horta de maanu fahmin be. Waxaan ku weydiiyey yaa hubka gacanta loo geliyay, waxa caddeed dee yaad ujeedaa marka?
Hor horta dagaal 9 bilood dagaal ma socday?
Ha, Gooja Cadde, sax.
Haa, aad iyo aad. Marka sagaalkaas bilood dagaalkii socday macnaheedu waxay ahayd dhulkan Etoobiya soo gasho, dadkan kala qabashaha usoo gasho, way soo geli weysay. Hubkiina dee maadaama ay meesha ay dhoobnaayeen dee hubkiina dee dadka uu la dagaalkaya ay sagaalka bilood oo cariisnaayo, hubka iyo dadka laga laayo qaxay, dee hubka ayagu gacantuu galo, waatu Ilaahay ayagu meesha uu ku jabshay.
Sax, waa loo
Marka saas darteed marka Etoobiya inay soo gasho ninkan uu mar walba uu asiga ay go'aanka ahayd dee dhiilkan dhiil hadda bilowda maahano, labadan sanaba waa kasoo shaqeeyaya marka.
Muuse markaa Muuse wuxuu qorshihiisu ahaa in Etoobiya meesha soo gasho, suma?
Haa, macnihii dhulkoo dhanba inay soo gasho uu rabay dagaalka, macnihii ciidankiisa soo jaba maahane ilaa Gooja Cadda iyadoo laisku hayo uu rabay inuu Etoobiya kusoo fidiyo meeshaas. Marka way ka fashilantay. Saasna inaa ula socotiina fiican, runta isu sheegtaan. Waxaan waxaa waaye dee loo jeeda, adeer, qirradda si u socoto aa loo jeedaa. Marka in adeer gacan baad ku jirtiin, annaga dee waan iska dhicinay Etoobiyaan noo imaamay, inta hadda nagu jirtana waan soo qabanhaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Waa jaysanaa markaan saaxiib. In adeerow, inta Soomaaliya oo meeshaas dee dhiig Soomaaliba uu ku jiro, adeer, meesha Oroma kusoo yaacdo ku badan, Ilaahay idinkiisa waan la qabanayaa, saaxiib. Marka dee anigu dee waana fikirkii, saaxiib, waana cariisanaha, saaxiib, waa kaaga baxa.
Waayo, haddaad cadhaysan tahay dagaalka diyaar muu tahay inaad soo gasho Itoobiyaanka iyo Oromada aad nala dagaalka nagu soo qaaday, aadna dagaalka qoriga ay dhinaca ka qaadato, waa diyaar booti soma?
Aniga waxaa iguma qalaan kuri aniga dee ma runtaan ka hadlaya mase beentaan ka hadlaya? Horta dadka aan moodayay inay Soomaali meesha joogto oo dee dad Isaaq ahoo yani wax tabaha inay meesha joogaan moodaya, laakiin waxaan arkaa dadku wax tabahaya dad aan ahayn inay meesha haystaan, Oromo ay isu u fududayhayaan dhulka inay soo galaan. Waxaasoo dhan layska yeeli maa, adeer. Waa soo yaacayna, waana soo soconnaa, waana midaysannaha, dagaalkana diyaaraan u nahay, adeer. Annaga xabadda aba annaga aan derisnahay, walaalnahay, ayadanba ku noolnaaba. Annaga nin ciir haysta, nin ciirahan ani waxaan haysta lama arko. Dhulkaygii inaan qoto waa lay diiday, xoolaygii inaan cuno waa lay diiday, baddayda inaan cuno.
Cayr baa tiri cayr Miyaa tiri cayr miyaa tiri mise ciir maxaa tiri?
Dad waxaan dad dhegeyso, dad waxaan nahay, saaxiib, dahan oo yacni dheeman iyo dahab iyo maaragtay iyo shidaal ku yacni Ilaahay uu siiyey. Marka waa ka dhimaynaa, waa nala xayiraa, Oromo iyo gaala iyo sancaddaa nala xayiraa, waxayna inaan soo baxsanaa la diidan yahay, adeer. Markaan toosaa loo kala baxaa meesha Oromaa haysata, saasaan annaga iska dhaadhicin. Isaaqba ma haysta meesha, Isaaq qoryaa lagu haystaan aaminsanaha, saasaan aaminsanaha, saaxiib. Waana soo soconnaa, waana ka baxay.
Waay, aad baa umadsantay, waa nin caraysa wallahi qosli. Waay, ninkaa caraysanana Hawiyaa buu ahaa, jiq weeyaan, waa cadhaysay. Waay, aad buu u maasiyey. Waay, waxaan siinayaan hadal gabadha qofkay u qorantay Xayd baa miyaa sida Xayda waad maqlaysaa, soo dhawaadna. Xayd may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Waay, waad maqlaysaa wiilka Hawiya waan cadhaysanay buu yidhi, ma garata, ma hadli karo sida.
Salaam dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaas soo dhawow.
Waa hortu waxaynu odhan karnaa markaynu caadi u eegno, horta waxaan aqoonsi lagu bedelan kari maayo.
Waa gartay.
Anu horta anu reer Hargeysaa manay hooyaan la meermeersana, nin reer Hargeysaana.
Waa gartay, nin reer Hargeysa haddaad tahay, arrintan saad u aragtaa? Dad badan ba waxay leeyihiin reer Hargeysa waxaa taageersan 95% Somaliland baa taageersan heshiiska Etoobiya.
Aad
Adigu miyaa taageersan tahay adigoo reer Hargeysa?
War ma taageersanin, waana kasoo horjeedaa maaha, waana ku dhimanaya.
Very good, sax, reer Hargeysa oo kaas muujinaya. Haye, sida.
Si cado aad iyo aad u badan baan uga soo, aad iyo aad u xoog badan baan uga soo horjeedaa Etoobiya. Horta inaan aqoon ayuunbaa odhan kara dee, ma garanaysaa, nimankan hortun iyo waa niman dee. Horta inaynu ogaano marka hore ciidanka Etoobiya waa ciidankii lagu dhisay kiniisadda ama ciidankii dee Mililik iyo, ma garanaysaa, dowlad asalkoodii hore la raaco. Marka hore waa kiniisad bay kasoo jeedaan ciidanka Etoobiya.
Waa gartay.
Ciidanka Etoobiya haddii maanta la siiyo lughayo tusaale, waxay wataan kiniisadoodii iyo dee naagahoodii. Haddii bal matalan 20,000 oo ciidan ay yimaadaan, 20,000 oo qoys ay wataan, imisaa dhali karaan? Waa 50 sanade.
Waa 40,000 bay noqonayaan, sax.
Waa 50 sanade.
Niyo 50 sano hadday noqoto dee aad bay u badanayaan, moogtay, waa milyan
Dee 50 sano maanta dadkeena hadlayaana ma joogaanba.
Sax, waa gartay.
Haddii Alla ku gaadhsiiyo ama Allayna gaadhsiiyo, de waa waxaan nahay da.
Aad iyo aad.
Kuwaynu dhalay, kuway sii dhaleen unbaa jooga.
Sax, aad iyo aad.
Nimankana haddaba ilaa weligood baynu ishaynay Itoobiyaanka. Waanu inoo caddeeyey, warku waa cad yahay. Waxaa inoo wixii ma garanaysaa, Muuse horta karka haysta ee ma garanaysaa wuxuu siyaasadda inuu ku jabay buu isog yahay gudihii Somaliland.
Waa gartay.
Karka wuxuu iskaga ridayaa Somaliland oo maanta lagugu wareejiyey oo uu Siilaanyo ku wareejiyey Somaliland oo dee ilaa Sool iyo ilaa dhammaystiran dee oon buuqani ka jirin bay ahayd.
Waa gartay. Adigu niyo
Maanta haddii doorasho dhacayso, wuxuu doonayaa qiil uu samaysto oo ah waar anuu ictiraaf baan keenay.
Waa gartay.
Ictiraafna ma noqon karta dee niyow, dadku caqli bay u baahan yihiin. Soomaaliya markaa lagu leeyahay kule Soomaaliya waanu maamulnaa, inay maamulaa xaqiiqo waxa kugu ah dee walaal, qofka bini'aadanka ama bini'aadanka qofka wax bartay ee aqoonta leh wuxuu xaqiiqada ah inuu eego maxaa Etoobiya intaasba way joogto, Soomaaliya way soo geli jirtay, waayo u qaadan weyday? Dee sharci baa ka hayay, soo maaha? Sharcigii ka hayay. Haddaba adiga haddaad ka waran adigii deganaa aad tiraaho sharcigaasi muu shaqaynahayn, anuu Soomaaliya kama midihi. Kama mihid ba tusaale ka soo qaad, anuu waa maxaaban ahay Somaliland ka soo qaad, kama midihi, laakiin dee weli wax idima kala gonaa, waxba isinkin jira.
Aad iyo aad, sax, aad iyo aad.
Idinku markaad heshiisaan aad wax kala goosataan ayaad ciddaa doonto la heshiin kartaa ama dee waa isku noqon kartaan, markaasuu kuu bannaan yahay, laakiin hadda kuma bannaana.
Waayo, maxaad
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa meel hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Etoobiya way doonaysaa, Etoobiya ayadu danteedu waa halkaas way u cadday, laakiin adigii difaac u ahaa ama meesha deganaa, waar niyow meesha waan ku jabno, waan ku ceebowno, Muuse wayna ceebeeyey niyow, faynu dhex fadhinaa niyow, runew been.
Waay aad.